Mawduuceena ku dul istaagi doonaa sidee shabakadahan uga faa'iidaysteen tahriibka dhalinyarada Puntland. 50 milyan oo dollar ayay faa'iideen inta uu socdo markaasi mashruucan tahriibinta. Waxaan barnaamijkana ku lafaguri doonaa su-aal kasta oo xilligan maskaxdaada ka guuxaysa iyo sida mashruuca tahriibinta dhalinyarada Puntland uu suuqgeyn u helay. Laba ka mid a dhalinyarada tahriibtay ee xilligan ku sugan wadamada Yurub waxa ay qeyb ka ahaayeen markaasi suuqgeyntii loo sameeyey tahriibintii dhalinyarada kala duwan ee reer Puntland. Labadaasi dhalinyaro waxaan u ilaalinayaa magacyadooda iyo sida oo kale markaasi aqoonsigoodaba, balse runtii waxa ay qeyb ka ahaayeen mashruucii dhalinyarada lagu tahriibiyey. Waxa ayna bartamihii 2024 iyo dhammaadkii 2024 dhalinyaradan labada ahi ay soo dhigeen markii ay tahriibeen, markii ay sii marayeen saxaraha iyo markii ay tageen Yurub, taas oo keentay in guud ahaanba mashruucu uu helo markaasi suuqgeyn casri ah, iyadoo guud ahaanba dhalinyaradii da-dooda u dhexaysay 18, 22 ay dalka isaga baxeen ama ay halkaasi u baxsadeen, iyadoo oo markaasina qorshahan uu yahay shabakado isku xiran, taas oo muujinaysa in suuqgeyntii dhalinyaradii tahriibtay ee sida fudud ku gudubtay, qaabkii loo dhalinyaradaasi loo maareeyey iyo in dhalinyaradaasi muddo kooban ay kaga gudbaan biyaha ay ahaayeen mashruuc dhaqaale lagu bixiyey. Xataa doonyihii dhalinyaradaasi la saaray waxay ahaayeen kuwo adag oo markaasi lacago fara badan lagu bixiyey si mashruucoodu uu u miro dhalo kooxaha markaasi xilligan ku howlan tahriibinta dhalinyarada. Waxaana dhalinyaradaasi muddo kooban, iyadoo la ilaalinayo nafahooda iyo sidoo kale markaasi qaabka dhaqdhaqaaqooduba, dhaqaalo fara badanna markaasi xataa aan laga qaadin iyaga, ay ku tageen sidaas Yurub, taas oo keentay inay soo dabaan muuqaaladii ay faafiyeen guud ahaanba dhalinyarada reer Puntland. Sheekadu waxa ay ka bilaabanaysaa bartamihii 2024 ilaa iyo xilligan oo 70% dhalinyarada reer Puntland ay xilligan tahriibeen. Haddaba waxaan warbixintan kooban idinkula wadaagi doonaa su-aalaha yaab kale ee xilligan isweydiinaysid iyo halka ay sheekadu kasoo bilaabatay. Markaan kula wadaagay suuqgeynta dhalinyaradii samaysay, waa laba nin oo dhalinyaro ah oo TikTok markaasi isticmaala oo reer Puntland ah. Sida fudud ee ay ku gudbeen, dooniyaha ay raaceen oo la diyaariyey oo xataa dhaqaale lagu bixiyey, dhalinyaradaasi doonyihii ay raaceen waa la diyaariyey oo waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay inaysan libdhan ama markaasi aysan mataqaanayay si mashruuc u miro dhalo ay gaaraan Yurub, muddo koobanna ay ku baxeen. Waxaad hadda ila socotaa macluumaadka xogtayda. Haddaba su-aalaha aan la isweydiinaya intaana u gudbin, isbuucan siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland, sidoo kalena doorashadii madaxweyne Gaas 2013 ahaa siyaasiga labaad ee ugu codka badnaa, waxa uu shaaciyey in 70%, waa kana qoraalkiisu, dhalinyarada reer Puntland ee xilligan tahriibaysa ay ka tagaan magaalada Garowe, sidoo oo kalena dhalinyaradaasi ay raacaan shirkadda Ethiopian Airline. Haddaba halkaas ayaanu xogteena ka qaadan doonaa. Muxuu yahay xiriirka shirkadda Ethiopian Airline kala dhexeeya dhalinyarada, qaabka dhalinyaradu ay ku tagto iyo sidoo kale markaasi sida qoyska madaxweynuhu ay faa'iido weyn ugu qabaan mashruucan tahriibinta ah? Innagoo soo qaadanayna warbixinteena kusoo qaadanayna damiir la-aantii codka madaxweyne Deni oo dadku ay ku tilmaameen mid damiirla, balse xaqiiqadu waxay ahayd in madaxweyne Deni uu mashruuca wax ka ogaa. Haddaba soo dhawaada qaraabo, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Dhalinyarada reer Puntland xilligan waxa ay wajahayaan xaalad markaasi aada u foolxun. Maanta mid kasta oo ka mid a juulka cusub ee dhalinyarada reer Puntland ee kasoo jeeda gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale xataa markaasi dhalinyarada maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ah maamul daris la Puntland, waxa ay wajahayaan wax u muuqda mashruuc saddex wada ah: tahriibin, tahriibin kale iyo inay ku dhammaadaan biyaha badweynta Mediterraneanka. Waxaana warbixinta aan ku ifinaynaa shabakad siyaasadeed, dhaqaale iyo qoys oo laga dhisay garoomada Puntland, taas oo ka dhigaysa tahriibka mid dhalinyarada loo sahlayo, sidoo kalena markaasi laga samaynayo dhaqaale hoose oo qoysas gaar ahi ka macaashayaan, iyada oo lagu hoos qarinayo awooddii dowladnimo ee Puntland. Warbixintan waxaan si gaara ugu falanqayn doonaa.
Qodobada muhiimka waa qodobka koowaad: tirada saxda ah ee dhalinyarada tahriibtay 2024 ilaa 2025, sida uu ugu shaqeeya nidaamkan tahriibka ee laga abaabulo Puntland, qaabka uu u shaqeeyana qodobadan kula wadaagi doona ay kamid yihiin qiimaha tahriibka iyo cidda lacagta markaasi ku baxaysa dhalinyarada, qiimaha tahriibka iyo lacagta iyo cidda lacagtaasi qaadanaysa, doorka Ethiopian Airline oo uu siyaasiga Cali Xaaji Warsame sheegay in 70% dhalinyaradu ay ka baxaan magaalada Garowe, diyaaradda Ethiopian Airline ay raacaan, iyo xiriirka diyaaradda Ethiopian Airline kala dhexeeya qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lacagaha laga qaada dadka dhoofaya iyo markaasi waxa aynu ka ognahay, hadallada madaxweynaha iyo sida uu u muujinayo damiir la'aanta, ma og yahay mise wuu ugu talagalay mise ma oga, waan idinkula wadaagi doonaa. Cadaymaha dadkii soo laabtay iyo habka loo wareejiyo, saamaynta dhaqaale ee laga helay tahriibka, sababta Garowe ay u noqotay airport xudun u ah tahriibka dhalinyarada reer Puntland iyo SSC Khaatumo, iyo talada ugu dambaysa ee badbaadin karta jiilka cusub. Markaan intaasoo qodob kula wadaago, waxaan kula wadaagi doonaa su-aalaha maankaaga ka guuxaya oo markaasi aad isweydiinaysa. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad ee ah tirakoobka dhalinyarada tahriibtay reer Puntland tan iyo 2024 ilaa 2025. In ka badan 2500 ilaa 3000 oo dhalinyaro ah ayaa sanad gudihiis laga dhoofiyey garoomada diyaaradaha Garowe iyo Boosaaso. Tanina waa in ka badan tirada la diwaan geliyey tahriibintii reer Puntland xilliyadii dhalinyaradu ay tahriibaysay. Waanu tahriibaynay, waa la tahriibay 2010, 14, xilliyadii waxay ugu adkaa tahriibku deegaanada Soomaalida laga tahriibay. Sanad gudihiis ama qiyaastii celcelis bilooyin 5000, 3000 oo dhalinyaro ah xilligaasi ma aysan bixin oo reer Puntland ah. Qiyaastii celcelis ahaan, qodobkaasi koowaad waxaan kuugu cadeeyey tirakoobka dhalinyarada tahriibtay wuxuu ku dhow yahay ilaa 5000 oo qof, ilaa markaasi ugu yaraan markay ugu badato waa 5000 oo qof. Laakiinse hadda xogta aan soo xuuraamay, 2000 ilaa 2500 ilaa 3000 ayaa ka tagtay garoomada diyaaradaha Garowe iyo Boosaaso. Qaabkee bay dhalinyaradu u tahriibaan? Dhalinyaradu waxay u tahriibaan tigidho been ah, si shabakadan haddii baaris ay timaado oo la isla xisaabtama aysan u fashilmin. Dhalinyaradu waxay ku tahriibaan qaab ah ama tigidh been ah oo ah Garowe to Entebbe ama Uganda, garoonka diyaaradaha Entebbe, Uganda. Dhalinyaradu waxay ku marmarsiyoonayaan inay u soo baxeen mataqaanay kaararkii qaxootiga ee xilli la yaacay baa jirta 2019, 18 Uganda la aaday, ay halkaas u socdaan. Waana wax la og yahay. Tigidhka waxaa loogu qorayaa Entebbe, Uganda. Kadibna waxay dhalinyarada si toos u tagtaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Halkaas waxaa lagu hayaa muddo isbuucyo ah inta la diyaarinayo tigidho cusub oo ah halkii uu ahaa tooshku ama ay halkii dhalinyaradu ay ku waajahanayeen, kaasoo ah Algeria, Sierra Leone iyo wixii lamid ah. Gole waa laga soo tahriibay, waxaa lagu soo tahriibay qorshaha waxaanu u soconnaa Uganda, Entebbe. Xogtan dhalinyarada tahriibtay dhan baa ku tahriibtay, waanu is ognahay, way yaqaanaan inta badbaaday. Waxay imaanayaan Addis Ababa, kadibna halkaas muddaa lagu haynayaa. Waxaa loo diyaarinayaa tigidhkii saxda ahaa ee ay ku tegi lahaayeen Algeria iyo wadamada mataqaanaa Guinea, mataqaanaa Benin iyo Sierra Leone, wixii lamida wadamada lamidka. Marka Etoobiya la joogo, waxaa la qaadayaa qof kasta oo halkaasi imaaday. Inta aan la gudagelin tahriibinta Algeria, waxaa laga qaadayaa kharashaadkii lacag gaaraysa 2200 ilaa 3000. Waxaana lacagahaasi ay yihiin ajansiyadii mataqaanaa ii sheeg, waxaana goosanaya xiriirka qoyska madaxweynaha ee xiriirka la shirkadda Ethiopian Airline baa lacagahaasi goosanaya, lacaga 3000 ilaa 2000 iyo mataqaanaa 500, 3000 oo dollar. Muxuu yahay marka doorka shirkaddan Ethiopian Airline? Shirkaddan Ethiopian Airline waa albaabka ugu weyn, sida uu sheegay siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo shaaciyey inay 70% dhalinyaradu diyaaraddaasi ay qaado.
Ee looga dhoofayo Garowe. Waxaana wakiil ka ah, magaciisa iyo xogtiisa shakhsiga ah waan u qarinayaa, wuu is og yahay isaguba, dadka ugu dhow qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Sababtaan u qarinayaa waa ima ogola xeerka saxaafaddu, ima ogola inaan magaciisa, laakiinse haddii loo baahdo oo baaris ay timaado waan ka jawaabi doonaa. Laakiinse dadka ugu dhow, mid ka mid a shakhsiyaadka ugu dhow qoyska madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu wakiil ka yahay shirkadan diyaaradda Ethiopian Airline, isagaa wakiilka ah. Hadda way fahantay, soo maaha? Doorka Ethiopian Airline waa noocaas wey. Waxaa jirta markay lacag $20 ah oo ay qaataan maamulka garoonka diyaaradaha ee Garowe. Lacagtaasi maamulku ay qaadanayaan waa lacag ka baxsan lacagaha laga qaado dadka baxaya ama dhoofaya. Lacagahaasi rasiidya ma leh, waxayna galaan jeeb qoysaysan. Sababta ay lacagtaasi u qaadanayaan waa inay mashruuca qeyb ka yihiin oo si cad loogu sheegay mataqaana haddii inaysan afaarahan gelin oo 20-koodaas dollar ay qaataan. Jeebka dad gaar ah ayay gashaa lacagahaasi, rasiidya ma leh, lamana oga xisaab celintooda, lamana xisaab celiyo.